Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey kusimaha gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire iyo gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, mas-uuliyiin kala duwan iyo shaqaalaha golaha wakiilada Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Salaamaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Waxay la tahay Yaasiin nin maanta aynu halkan isugu sheegayna maaha. Anu waxaan ka ahaa raggii hore, markii hore isaga dhisayeyna waan ahaa, ragga hadda dhisayeyna waan ahaa. Qodobkaan u dhisayey waxaa weeye inaan hubo inuu Somalilander yahay oo shaqaynaya, qarankan u shaqaynaya. Haddii cid wax layga weydiiyana waan odhan lahaa oo wax layga qaadanayo. Haddaad markii hore wax weydiisaanna waxbaan idiin sheegi lahaa, laakiin mararka qaarkood waa la isdhaafsan yahy. Yaa mararka qaarkood waa la isdhaafsan yahy. Wayna u socotaa. Waa run, ma dhoweyd wuxuu yidhi ninka labada gole soo maraa xogogaal buu u noqdaa konseenka ka jira madaxtooyada iyo golaha wasiirada iyo konseenka halkan ka jira. Golaha wakiiladu awood buu isa siiyaa badan, qarankana wuu ku leeyahay, dastuurkuna wuu siiyaa, laakiin xad buu leeyahay. Qodobo badan oo awood badani way ugu jiraan. Keligiisaa markaa akhrista, xagga kalena mararka qaarkood iyana buug baa laga akhristaa. Labadaa buug haddii aan la midayn xoogaa shaykin ah ayaa yimaada. Annaga golaha wasiirada haddii aan labadaa shir guddoon ee golaha wasiirada iyo golaha wakiiladu aanay si rasmiya u wada shaqayn, ninka idinku yidhaahda wasiir baa idiin imanaya run idiinma sheegin. Laakiin labada shirgoon hadday wada shaqeeyaan, wasiirku waa idiin imanaya waana idinla shaqaynaya.
Waxa aan anigu hadalkayga ku soo dhaweynayaa Yaasiin. Annagu golaha wasiirada laba goor baanu ku kulannay, kii hore udubna uu ahaa, kanna wuu ahaa. Taariikhdiisana waan hayaa. Abtirsiimo iyo saaxiibnimo dheeraada oo noo dhaxaysa ma jirto oo aan ahayn qarannimada. Yaasiin waan jecelahay, ina koorahana dadku aad u neceb yahana waan jecelahay, golaha iyagoo dhan waan ugu jecelahay. Labadoodaba waxaan ku jecelahay tolkoodoo inta badani diidan tahay Somaliland ayay Somaliland u eedoobeen. Waxaa jira rag la dhashay ayagoo la mid ah oo Somaliland jooga oo golayaasha ku jira oo sida ayagoo ay uga badheedhaan Somalilandnimada ama qarannimada uga badheedhaan aan uga badheedhin. Markaan ogahay ninkaa in lagu eryanayo waxaa naga dhexeeya Somalilandnimada ah, waa inaan support siiyaa, haddii kale gunguna dhashay baana. Marka waxa weeye wax kaloo aan uga jecelay ma jiro, midna caaniyo biyotoonna ima siiyo. Haddaan imaka taageersanaa iyo haddaan doorkii hore taageersanaa, mar walba waxaan ku taageersanaa taariikhdiisii 91-kii ilaa maanta ee Somaliland dhismaheedii, oo maantana weliba gobolkiisa qiiqayo, oo aan filayo Shaclatu Mucaawiya inuu noqon karo. Maslaxad xukuumadeed kama eegeyn, Ilaahay baa igu og, kama eegeyn maslaxad aniga ii shaksi ah, maslaxad kale oo jirtaana maba jirto. Markaa maslaxaddaan ka eegay waxa weeye taariikhdiisa aan ku ogey ee aan hubo haddaanu xitaa waxtar badan yeelan inaanu Somaliland iyo qarankeeda wax yeelayn oo dibindaabiyeynayn.
Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo sidaa hore madaxdii hore ay u sheegeen ah nin waayo araga oo aqoon-yahana oo dhammaan laamaha dowladda ee kala duwan ka soo shaqeeyey. Markaa waa munaasabad weyn, kolleybana dee shaqada u taallaa Baarlamaanku waa ka duwan yahay hay-adaha kale oo sida dee aad ka wada warhaysaanoo waa dad lasoo wada doortay, nidaam ahaan iyo xafiis ahaan unbay kala sarreeyaan, laakiin marka dee mid nin waliba waa elected, qof waliba waa lasoo doortay. Marka isku maamulkeedu iyo isku wadkeedu kolley waa hawl weyn. Qof walba qab baa ku jira, waa laysoo doortay, cid baan ka wakiilahay, baarlamaan baan ahay. Marka kolley hawl sahlan maaha, nin waayeel ahoo kolley isku wadi kara weeye. Marka isagana waa u hambalyaynaynaa, dhammaantiinna waa idin hambalyaynaynaa. Mid 10 sannadood kolley anigu aan golaha ku jiray 2005-tii ilaa 2015-kii, aniga guddoomiye qura baa golaha intaa hogaaminayay oo Cabdiraxmaan Ciro ayuu ahaa. Idinku 2 sannadood laba guddoomiyaa heshee. Marka inaad nasiib badan tihiin iyo inaad nasiib xun tihiin kala garan maayo. Waa 2 sannadoodaa laba guddoomiye hesheen, laakiin kolleyba waxay la tahay uun baarlamaankiinu, golihiina wakiiladu iminka lama odhan karo dee 5 sanaa laydin doorto waa cusubtihiin, lama odhan karo. 40% baa cumrigii laydin doortay tegey, boqolkiiba waxaa idin hadhay 60. Marka haaf wey baa ku jirtaan oo khibrad badanna iminka waa leedihiin, shaqo badanna waa soo qabateen.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil, xildhibaan Guruuje iyo murashaxii hore ee u tartamayey gudoomiyenimada golaha wakiilada Somaliland ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland xildhibaan Maxamed Khadar, Cabdicasiis Maxamed Samaale, Cabdiqaadir Jirde.
Mudane Yaasiin, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, awguuriyaanu leenahay, soo dhowow baanu leenahay, waa ku soo dhoweynay. Maanta ninkii xil loo tilmaami lahaa maaha Yaasiin, wuu soo maray waxaan oo dhan, xilal waaweyn oo mas-uuliyadda qaran loo adeego wuu soo maray, culaabtaa iyo rarkaa wuu u bartay. Baqnaguma jiro Yaasiinu inaad xilkaaga ka soo baxayso sidii kuwii horeba aada u gudatay, baqnagaagama jiro. Ilaahayna ha kugu asturo oo ha kugu gacan siiyo. Maalintii dhoweedee la doortayna waa idhiye Yaasiin qaranka kan wuxuu ku leeyahay abaal weyn oo aynan inteedna badani lahayn. Maantana waan ku celinay abuuriddii iyo cagay isku taagiddii Somaliland, rool facaala oo buu kaga qayb galay, wuu kaga qayb galay. Barasaabka waa kii ka bilaabay, isagoo barasaabkuuna ku jooga baanu aragno mooyi meeluu ka soo galay, isagoo barasaabkoo le waan way kan aniguna halkaas sii jooga. Marka qarankii hore ee Soomaaliya la odhan jiray waa waday, gidigaba waa wadaday. Waxaa waajibkaa sida ah kanna dee waa saasoo wax ka weynoo maanta aan idhaaho garan maayo. Ninkaa cagay isku taagiddii Somaliland iyo horumarkeeda iyo wada shaqaynteeda ninkaasu qeyb lixaad leh buu ninka ayaa oo dhan guddoomiyuhu wuu ka qaatay, waabaa lagu inagu leeyahay. Waxa kale oo aan isleedahay xilkaa hore weyn uu qabtay, aan maantana mid ka sii weyn baa Yaasiinoo ku sugaysa, oo waxay kugu sugaysaa waxba qabyaaladeyn maayo, laakiin waxay kugu sugaysaa Laascaanood. Maanta waxaad moodaa in badan inay naga maqantay reer Laascaanood, in badan baa inaga maqan soo xerogalkoodii iyo soo qancinkoodii. Gidigeenba dee waa u wada guntana, adiguna hormuud inaad noogu noqotaan jecel.
Waxaan leeyahay Ilaahay haynagu ilhaamiyo dhammaanteedba.
Oon anigu kow ka ahay, anigu aan kow ka ahay, Ilaahay haynagu ilhaamiyo jidka toosan ee wanaagsan inaynu wada shaqayno dalkeenna, sidaa madaxda hore sheegeen, inaynu arrimahaynu hortaagne, carqaladaynu hortaagna, waxaynu kaga gudbi karnaa inaynu iskaashanno oo aynu tanaasul iyo garasho aynu isku darno, aynu kaga gudubno. Taasaynu himilada dalka iyo dadka kaga midho dhalin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaanteenba waxaan mar labaad aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha cusub ee la doortay oo aan leeyahay ku soo dhowow, annagoo shir guddoonkii hore sii fadhiyaya, inuu taladiisa iyo tusaalihiisa lagu hogaamiyo.
Golaha wakiiladu waa golo lasoo doortay oo matala shacbiga Somaliland ee soo doortay. Xil weyn ayaa saaran oo ka saaran qaranka guud ahaan. Waa sharci dejiyaashii, waa xeer dejiyaashii, waa dad taladooda iyo aqoontooda iyo wayo-aragnimadooda iyo hawshay qaranka u hayaan intuba ay muhiim yihiin. Ilaahay ha idin fudaydiyo. Guddoomiye Yaasiin oo ah guddoomiyaha cusub ee doorateen, waxaa xusid mudan in saaad u sheegteen 3dii Agost 2 sano ka hor halkan aad ku doorateen guddoomiye golaha wakiilada aad u doorateen. Qiimo gaara waxaa Somaliland u leh in golayaasheena lasoo doorto. Waxaa qiimo weyn inoo leh in 82kiina xildhibaan intaad fadhiisataan aada guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaadba aada fartiina ku doorataan. Waxaan xasuustaa annagoo maalintaa dadkii goobjoogga ahaa ahayn, guddoomiye Yaasiin laba cod ayaa maalintaa lagaga badiyey. Mar kale guddoomiye Yaasiin 2 sano ka bacdi wuxuu u tartamay booskii guddoomiyaha, waanu ku guulaystay. Waxaan hambalyaynayaa xildhibaan Maxamed Khadar oo ahaa xildhibaankii la tartamay ee tartankaa markii lagu kala badiyey si wanaagsanna u gacan qaaday, soona dhaweeyey.
Guddoomiyaha cusubi maadaama uu yahay ninka noogu daaweyn, golowna uu yahay golaa imika dee fadhi baradoo 2 sano qofku markuu dhasho uu ku fadhi bartaa, kumana socdo kumana ordo, in wixii nagu dheeraada ee aanaan xaq u lahayn uu guddoomiyuhu naga qaban doono golo ahaan, annaguna aanu qabsoomi doono. Waxaa kaloo annana aanu guddoomiyaha ka filaynaa in wixii xukuumadda xaggeeda aanu ka tabanayno golo ahaan inuu iyagana naga qaban doono, inay qabsoomi doontaan.
Annagoo aan kala lahayn xisbiyo, annagoo aan kala lahayn reero, annagoo aan u kala abtirsanahayn. Anigana kolley si gaaraabaad waxa weeyaan inaan waajibkayga saarto oo waxa weeyaan nin abtiyaashay nin ka mid a hadduu meesha marayo, waxa weeyaan waajib gaaraaba iga sii saarnaanaya. Waxay aniga saylata waxaan ku soo ururinayaa: Ilaahay waddanka hainoo barakeeyo, Ilaahay nabadda hainoo sugo. Arrimaha aynu maanta ku jirnana runtii waxaan jeclaan lahayn annagu si guud ayaanu uga hadli doonaa. Waxaanan jeclaysan lahaa runtii inaanu weliba annagoo guddiya aanu kaga hadalno markaanu golo halkayagii isla tagno, insha Allah, war fiicanna idinka soo saarna, insha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Mira Faarax Giire, ahna kusimaha gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo iminka xilka wareejinaya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu ballan qaadaynaa guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo ahaa nimaan ku cusnay Somaliland, wax badan qaranka u qabtay, aanu rajaynayno muuqaalka qaranka iyo nabadgelyada qaranka iyo horumarka qaranka iyo horumarka golaha intaba inuu ka shaqeeyo. Waxaan ballan qaadayaa inaan si dhow ula shaqeeyo aniga iyo Cali Xaamido, maadaama uu guddoomiyuhu afka hore ka ciyaaro, inaan baallaa ka ciyaaro. Kooxduna keligeed wax ma dhalise, dhammaan waa la dhaliyaa. Waxaa muuqatay dabayl nabadgelyo muddaduu xilka hayay. Yaasiin bilo ma wado, nabad buu wadaa. Waxaa muuqatay reer Sool dad badan inay soo gelayeen, ay arkayseen. Inta maqana walaalaheen gogol baynu u dhigaynaa. Qaranka iyo Somaliland iyo beeshuna way wada hadli doonaan. Maalin maalmaha ka mida way dhammaan doontaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa muddaduu shaqaynayay intaan ka bartay hal kulan oo aanu yeelnay anaga guddida hawluhu inuu soo bandhigay fikrad nagu cusub oo ah golahan in cid dabadda ka joogta inay qiimayso.
Gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo halkaasi ka hadlay ayaa hadallo kala duwanaa halkaasi ka soo jeediyey. Waxaan u mahadnaqay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, mid u codeeyey iyo mid ka codeeyeyba.
Dhammaan saaxiibadii i taageeray iyo qoladii iga soo horjeedayba labadaba waa mahadnaqaya. Iminka waxay ka dambeeyana waxaanu ahay dhammaantood oday sidii laygu waaniyey. Waxaan diyaar u ahay inaan oday u noqdo oo aan maxay to aan aba u noqdo oo hogaamiye u noqdo. Khilaafaadkii iyo waxyaalihii iska dhadhaci jirayna sidii loo yidhi, waxaan rajaynayaa dee iminka inay hayinimadii la gaadhay waktigeedii. 2 sannadood baa maanta ku buuxsantay baarlamaanku intuu jiray. Marka sidii loo sheegay 40% waktigeeni waynu dhammaysanay. Dee waxaan rajaynaynaa hayinimadii inay inagu soo degi doonto aynu gaadhnay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa saaxiibadaydii hore ee golayaasha jirdo aanu isku wakti ahayn oo isku golo ahayn, saaxiib gaarana aanu lahayn, Cabdicasiis yaa kale awal joogay, waanu mahadnaqayaa. Waxaa taalla inoo taalla oo priority inoo ah oo aniga iyo ah Talaascaanood iyo Sool in laga shaqeeyo. Waxaa kale oo priority ii ah shaqaaqooyinka kale iyo wixii xaalaad ka taagan dalka inaynu wax ka qabanno. Marka intaasuma kelmaddaasumaa rabaa inaan idhaaho, war prioritygeenu inta aynu meel ka gaadhayno kuma koobnaan doono oo keliya innagoo xeerarkii wadayna, laakiin hawlo ka ballaadhan baynu leenahay, waana ka wada qayb qaadanayna kulligood, dhammaanteen waa ka qayb qaadanaynaa oo hawlaha waynu gelaynaa. Waxaan intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan u mahadnaqayaa labadan saaxiibe dhinacyada iga taagan ee shirguddoonka ahaa oo muddadii koobnayd ee iminka aan joogayna maxaa tolay doortayna aada iila shaqaynayay. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibada aanu iska soo horjeeday markii hore oo ninka Khadar iyo ay uu hogaamiye u ahaa, oo iyaguna si fiican muddadii gaabneed iminka aan u wada shaqaynaynay.
Waxaan mar labaad ku celinayaa hambalyada guddoomiyaha cusub ee la doortay iyo golaha wakiilada ee doortay. Runtii waxaan mar labaad leeyahay, Ilaahay xilkaa lagu igmaday ay kuu doorteen golahaaga aad ka mid ahayd, Ilahay kuu asturaan leh marka hore. Marka labaad waxaan leeyahay, sidaa la sheegay, Master Yaasiin waa ninka ugu daaweyn golaha wakiilada. Waxaan ku dardaarayaa inuu isagu noqdo aabbo wanaagsan oo ku isku wada dhammaan golaha intiisa kalena ee dhalinyarta u badanna. Waxaan leeyahay awlaad wanaagsan inaad noqotaan ayaan idinkana idinku dardaarayaa, oo sidii aabbanimo aad u ixtiraamtaan si ay wada shaqayntiinu ay u wanaagsanaato, runtii meel loo wada gaadho. Waxaan loo baahan yahay haddaad xildhibaaneed tihiin inaad noqotaan, maadaamaad tihiin dad lixdii gobol ee Somaliland laga soo doortay oo matalaya dhammaan shacabkii reer Somaliland, inaad noqotaan dad matala oo magacoodii sita oo lagu daydo oo mar walba dantooda gaarkaa ka horreysiiya danta guud ka horreysiiya, mas-uuliyad gaarhina saaran tahay, ood ogaataan inaad ka baxa, inaad dee xaalkii aad maalintii hore ahaydeen inaad ka baxdeen. Sidaa maanta la sheegayna waad laba jirsateenoo xildhibaanku wuxuu yidhi waktigii de lagu socod baranayay baan gaadhay buuri. Waxaan qabaanu maanta way ka muuqataa isbeddelka labadii sannadood, maalintii dhowtalayna aad doorashada aad dooranayseen shirguddoonka iyo maalintii hore Augustii hore labadeedii 2021-kii, dee laba aada u kala fog bahayd. Taasi bislaasho waxay ka muuqatay maalintii dhaweyto inay si bilaa turxaana oo bilaa buuqa inaad u doorateen guddoomiyihiinii.